Waan ismehersanaynaa, diyaar, wax walba igiya ina mari.
Haya.
Wuu qaaday ninkii iswaalaya Cabdiqaadirow ee balaayada iska dhigayay. Wuxuu bilaabay eer uu yidhaahdo waxba kama qabee, diyaar baan waan baxaynaa, waayahay ina mari. 5 beri kadib waan isdiyaarinay gabadhaydii.
Haya.
Alla ninku markuu ka rabo fiicana, gabadha yar intuu ii qaaday dameerka uu saaray, dameerkii intuu u ilay uu u saaray meelay fadhiisatuu saaray. Aniga isagiiba lugeeya, qorina wuu qaatay oo wuxuu yidhi qoriga ninkan baa soo celinaya, waxaad kaga ilaaliyaa aarka xilligan oo kale markay tahay. Aarku haddii goosha laga taabto waa qayliyaaye, waan isku ilaalinaynaa. Baaruudda hadduu uriyo aageenna ma soo istaagayo waaye.
Haya, aarku waa libaaxa laga wadaa. Ku soco.
Haa, sida wuxuuna wado uuna wado Cabdiqaadir oo uuna wado uuna wado, een soconno een soconno. Habeenkii markii la gaadhay sidiisii wuu iskala waday dee meeshii wadhaa wuu iskala waday. Cadadkii oo dhan halka lays wadh. Anu gabadhaydii baa ilaashanayaa. Soo mu odhan qorigu wuxuu ka cabsadaa, qorigiina gabadheeda madaxeedaan dhigay.
Haya.
Waagii markuu soo dhow yahay baa dawa yaqaanaan xidigahay ku kacaanay la kacayo haddana guurnay. Adu maalintii dambe markay tahay 4tii galabnimo ayaanu nimidnay magaaladii.
Haya. Thank you, honey. Haya.
Magaaladii markaanu nimidnay waa magaaladii aan nimideen habeenka u soo socdayaa. Magaaladii markaanu nimid, laa ilaaha ila Allah, rafaadka dadku waxa ka uraya hooga iyo ba'a. Waxaan ku idhi cadar ma jiro, barfuun waxba kaa, waxaan ku idhi hoogii baaba weeye, qubaysi ma jiro. Aniga gabadhayda intaan ku idhi walaalay hoteel khatara noo sheegay magaalada baan isagiina kaxeeyey. Dhar cusub baan ku idhi or soo iibsay dukaamada intaan la xidhay, lixdaa la xidhaa soo gado. Waa soo gatay. Anna waan soo gabadhaydan u labisay, waan qubaysanay, gabadhaydan hoosta ka galay, waan seexanay. Duhurkii dambe yaa Allahu nagu kiciyey, ilaan dad waxaan nahay sakaraadsane.
Haya.
Kibiligii haddana labada ligood kibili. Ninkan wiilka horeen ku iga saar kibiliga, wiil wuxuu ahaa gabadha adeerkeed ee waxaan ku idhi gabadh baan ku idhi walaal iga saar, faraa iga istaago iga baabi'iyo qaac quuc qoco adu ladnaada, figis baan mariyey, sharabaadaan geliyey ladnaada. Safarkii baan habeenkii dambe galnay, waxaanu nimidnay caasimadii.
Haya.
Islaantii baan gurigeedii horta markaan islaantii gurigii imid oon gabadhaydii halkii dhigtay oo niyaddu ay bayda ii tahay oon habi ahay, ninkii waa ka marka. Ninkii markuu iska qobaystay uu iska qurux badnaaday oo maaragtay kala ahaaye, arka inuu nin ogol yahay oo kaale iska araga. Cabdiqaadir waxaa la yidhi, rag baa la odhan jiray damac iyo dacari kama dhamaatee. Waxaan ku dad isbartay isu kubaxaane, waan iska yeelay ku noqoshadii.
Haya.
Ninkii baan isku noqonay, wiimuu aaminsanayna markuu ogaaday inaan noqoshadii ogolaaday. Horta waa ka farxad meelale meel isgeeye waaye.
Haya.
Ninkii baan isku noqonay, ninkii markaan isku noqonay oo waxaan ku idhi aroosaa nahay oon guri waan ku laabtay, haa dabcan.
Ma ku laabataa? Inaa lilaahi wa inaa waxaan islaaba khiyaameynaysaa. Imsaa sida islaaba khiyaameynaysaa. Hablo ninkaa ma ku laaban lahaydeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Ninkaas ma ku laaban lahaydeen? Waan ku laaban lahaa oohinta kuma laabteen qosolka. Waxaan islaa ninka khiyaameynaysaa. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ninkii baan ku laabtay. Ninkii markaan ku laabtay een joogay ee la joogo 17 beri aan joogo halkii ayaa waxaan ku idhi gabadhayda wixii aan watay marka horeba u dhammaysnayn wixeedii oo dhane ayaa waxaan ku idhi laygu yidhi haye ma adaa marka kaxaysanaya mise waa sugaysa inta wuxuu dhammaanayo? Adigu waxaan ku darsaday tigidhkumaan ku darsaday, qoladii agensigaan la hadlay tigidhkaan ku darsaday, waan joogay. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo huh waan soo dhoofay, inantaydina waan soo kaxaystay, waxaan ka soo degay magaaladii aan deganaa.
Haya.
Hooyaday markay maqashay ninkii bay ku noqotay oy la degtay. Horta qaracan islaanta markii horeba ilamay hadlaynine intii hadalkan iga goosatay.
Haya.
Halkii markaan tegay wuxuu islahaa way ku soo biilaysaa, lacag bay kaa dharginaysaa, waati meeshay ku noqotaye. Horta meel walba iga haya waan ka baloogay.
Maxaa baloogu taraya soo kulliba again and again muu soo qaadan. Haya.
Waxa maahe naftaa u baahan. Waxaa dhacday meel walbaan ka baloogay intii aan ka qaadan karo ma aragtay, sahayna waan ka qaatay inkastana sahay lahayn, ma fahantay? Waxaan sameeyey marka ka soo tegaya baloogay meel walba ka baloogaye. Waxaan ku yidhi waryaahe dhegeyso, aniga kuma caawana kuma rabo, maalina kuma rabo, marka horeba ismaynaan qabine, diyaar mau tahay makaa iibsadaa oo warqadii diyaar mau tahay inay siiso, lacag baan ku ogolay inaan ku kaxeeyo, ha sugine. Gabadhayda intaad rafaad i marisay libaaxii cuni gaadhayba ma gaadhiyo ma ku siiyaa? Markaasuu yidhi haa, hanyarada kaaga daran dhawax faqri ku soo koray. Markaasuu yidhi haa iga gado. Saan ku imse $1,000 kulahaa, waan qoslay. Waxaan isiri marka ninku sidiisa kale gabadhayda aabaheed way ku faraxsan tahayba oo aabba aabadaas haysa. Gabadhayda yar waxaan isiri ilaali maskaxdeeda oo bal horta ha iska furine, ogow siduu yahay noloshiisa ogow. Gabadhii aan la joogo gabadheeda waxaan ku idhi ninkan ka warhayo ogow, Ma yahay dee nin wanaagsanoo maaragtay xaaladiisa iga waran oo naag miyuu raadsadaa? Iga soo waran. Gabadhaan daba dhigay. Naa waxay tiri ninkan wuuba fikirayaa, qof kasta magacaagii buu ku sheegayaa, wuu ku rabaa bababababa. Waxaan ku yidhi isaga u tahay rabitaankiisa. Waxaan ku yidhi dhegeysa waryaa, meeshanaad joogtaad ka tegeysaa, waxaad tegeysaa magaalo hebel, waxaad soo joogaysaa 5 bilood, waad ka soo tegi magaaladan, aad ku soo noqon, kadib aan dacwada kuu bilaabay. Magaalo hebel baad sheegaysaa iyo haddaad doonto qol isku xidhay buuri, waan isku xidhayaa.
Haya.
Gabadheed waxaan ku dhahay hooyo aabbaha ma jecesha? Haa hooyo. Markuu i kaxeeyey aabba marra wuu i xambaarayay, marra wuu i dhigayey. Hooyo aabba wuu ii qabeeyey. Hooyo aabba ima dilin, aabba waan ku jecelahay buu igu yidhi. Hooyo aabba waa qof fiican. Hooyo aabbahay waan jecelahay. Hooyo aabbadaas tiyaarad haysaa. Waxay haddaan joogno hooyo aabba ii garaac. Bishii barkii aan joognay buu ka samaystay kalgacayl.
Haya.
Hooyo aabba ii garaac, hooyo aabba ii garaacdaas haysaa maanta oo dhan.
Haya, carruurta ku marmarsiyoodaan, carruurta aabahood, carruurta aabahood waa sheekada hablaha Soomaalida ku marmarsiyoodaan. Haya, Ilaahay maydhaanka u gargaar.
Cabdiqaadirow, markaan arkay gabadhaydii oo aabaheed jecel, aabaheed anigana waan jeclaaye, maskaxdaan sii saartay. Waxaan ku idhi intaan tigir soo goosanay baan 8 bilood kadib u nimidnay aniga iyadiiba.
Haya.
Eeriboodka xaggaa markay ka aragtay aabaheed Bay soo oroday.
Inanta yar baa xiistay sama aabaheed.
Markay aabaheed aragtay, aabbo aabbo, soo orday, isku dhadhegeen mac mac mac. Anigana waxaan ku uri jacaylkaygii adduunyo, waxaan ku uri isla casheeya, soo wareega, jacayl hadiyo kow jila kalgacayl. Waxaan ku uri kaalima berigii aan jantayba mise waa war ninku. Waxaan ku uri wuxuuba sii noqonaya milatari milatari dhalay, kaale iskaa lagama sheekeyn karo. Jacayl gooni aan u sii qaaday ninka khafiifa. Hoogta hooyo doontaa igu dhacday, hooyo iyo aabbiyo cidba ma raadiye, gabadhaydii isagaaba indha ii ah.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninka jacaylkii adduunka isagii moo indho kaleba meliyey. Faamilkaygina markay maqneen ninkiibaba ku noqotay, waa laysii gooyey. Marka hore way imay rabin, laakiin maadaama ay kaxeeyeen way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waxa dhacday aabba xanuunsaday. Aabba markuu xanuunsaday waa lagu soo booday. Galab khamiisay ahayd. Aabba habeenka jumcaha meyd buu ahaa.
Yaa.
Galab jumcaha lagu soo booday aabbo, habeenka jumcaha meyd buu ahaa aabbo.
Subxaan Allah. Haya.
Waan baxay, reerkii baan u tegey. Waxba layma odhanin, laakiin gafuurkaa lai wada taagaya. Tacsidii baan ka shaqeeyey. Allah u naxariista aabbo. Waan ka soo tegey. Waxaan ku idhi ninkaygii ayaan u bilaabay dacwo. Ninkaygii markaan dacwo u bilaabay, Cabdiqaadirow, ninkii Facebook wuxuu soo dhigay sodogay hebel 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 oo intaa jir ahaa oo ku dhintay taariikhdu markay intaa iyo intaa ahayd, ku dhintay wadanka oo lagu aasay wadanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dadkii oo dhan waxay u soo gelayaan Soomaali ma naxdee, ay u soo gelayaan ribeley oo waxay yaho qabiilka oo reer quraca maaduu sodog kuu yahay oo yaa ku baray af Soomaaliga waxyaho sida ah. Marka ninku Soomaali muusan ahayn, wuxuu ahaa Soomaaliya waxa iska dhalay iyo qolo kalaa iska dhashay, ma fahanti?
Haya.
Wixii baa ninkii baa la caayaya, nihow saasi kar baa tahay, dhagahadal baa nafta looga qaaday. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo ninkii dacwadii baan u bilaabaye. Markaan dacwadii u bilaabay ee wadanka aan keenay, sanad iyo bar bay ku qaadatay, laakiin uur kale maan qaadan.
Haya.
Markaan ninkii wadankii keenay, Allah, iskuulkii markuu sidaa u bilaabay wuu qolyahoodii bilaabay inuu la sheekaysto. Khana khunu khana khani khajana khunu khanaa buu bilaabay. Reerahoodii buu bilaabay inuu la socdo. Maanta hebel baa i casuumay, guriga hebel baan ka casuumanay, hebel waa wiil aan jaarna halkaasa, hebel kale ay casuumay. Maanta wuxuu bilaabay tolkii inuu raadsado.
Adkaata. Haya.
Waryaahe, toltolkani waxaa lagama qoro halkane, toltoli waxaasi ma jiree. Labada sane u horeysa inaan ku celin kara soo moogid. Anu toltol ma qoro adeer. Haddaad amarkayga diido oo waxaan kuu dira aad qaban weydo, anu aad waxaan u jecelahay canjeerada inaad dubto. Canjeera xabashidaan jeclahay. 3 cisho waa inay khamiirsanaato, maalinta afraad waa inaad dubtid, basasha waa inaad jarjartid, wax walba waxaan kuu diro oo dhan qabo, guriga nadiifi, dharka maydh, tayar iskuulka gee, ka keen. Markaan ka imaado adduunka dhan adoo nadiifiyaan imaado.
Haya.
Markaasuu yidhi maxaa ine, wuxuu yidhi luuqadda waxaa lagu dhahdaa af xabashiga ine saraatanyaani ma waxaan shaqaalaan ahay buu yidhi anuu. Anu waxaa ma qabanayu yidhi, nin waxaanay karaamo lahoo.
Ninku isagu Etoobiyaan baa?
Waxa weeyaan Oromo iyo waxa iska dhala Soomaali.
Haya, aabihii baa Oromaa?
Haa, abiba Oromo, hooyada Soomaaliya.
Okay, waa Oromo isagu marka. Haya.
Waxbaa daydaysa, waa muwalad weeyaan, muwalad Soomaali. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi, anu shaaqiyad miihi buu yidhi, haddaba i celi buu yidhi.
Haye.
Haddaba i celi buu yidhi, igu celi wadankii, hadda i celi.
Haye.
Laakiin inaanan anigu shaaqiyad noqonaynin oonan tan canjeero duban, weel dhaqoon, alaabta maydho, wax kasta waxaad jeceshahay kuu qaban maayo.
Haye.
Waxaan ku idhi, masaasa ahaa? Waayahay, waan ku celinayaa baan ku idhi. Haddana wuu fikiray malaa. Waxaa lagu yidhi, waryahay, 2 sano kadib, 2 sano waxba maahe, 2 sano u dulqaaday baa lagu yidhi. Tolkii baa la taliyey, soo dhawo qurux badanay. Tolkii baa la taliyey, waxaa lagu yidhi, waryaahe, gabadhaada yarna maanta waxaa lagu yidhi waxa weeyaan 6 jir. Waad aragtaa baa lagu yidhi, gabadhana way ku keentay, ha u bixin baa lagu yidhi afaarihiisa. Waxaa lagu yidhi
Haye.
Labadaa sano iska adkaysa, bacda 2 sanana waxaa lagu yidhi danahaagii, howlaha maraakiibta, gaadhigaaga isku wad. Shaashadda inoo garaaca, asxaabta qaaliga.
Haye. Guys, shaashada uu
Thank you, qaaliye. Ha, waxaa dhacday markaas markiisaa lagu yidhi ayay buu yidhi.
Shaashadan baas garaaca, guys.
Haa.
Haye.
Shaashadda Ilaahay nooma baaseeya, shaashadda inoo garaaca, khayr laha idin siiye. Waxaa dhacday, waa ka yidhi intuu soo booday, wax walba diyaar baan kuulahay inaan kuu qabto, ee adigu saama ii ahaanaysa? Haa, waayahay, dhag. Waxaan ku idhi, waa ka wax walba qabo, kan qabo, keer qabo, kan qabo. Waxaa lagu heshiiyey inuu labadaas sano uu ii dulqaato, anuu laakiin ma ogi.
Haye.
Gabadha yareed waa 8 jir, hal sana iyo bar buu joogaa. Waxaan ku idhi, ninkii maalintii dambe fara male marka, maadaama anugu aan keenay, fara lagama soo qaadin.
Haye.
Waxaa la maxaa dhacay marka? Dhibaatada dhacday maxay tahay? Shaqaan tegey, shaqadii baan ka imid, ninkii maba jooga meesha dhan ma joogo. Telefoon baan u dirayaa, telefoonku waa dansan yahay. Facebook waa online, waxba ma qabanayo. Yaabka adduunka, war heedhe, war dhibaatada maxay tahay? Xagee layga soo galay? Wax walbaan u qoro, male shib. Ninka waan jeclay, Cabdiqaadir, oo jacaylka aanu qaba ninkaas, yacni maanta haddii halkaa laygaga baktiyaan kuri mindidaba caddaysan, jacaylkaan u qaba ma dareemaya ninkaasaan u jeclay.
Waa military.
Waxaan ku idhi, waa my everything, maxaa wax walbu ii yahay.
Haye.
Aniga qaracaniima hadhin. Waxaan wacay wax alle waxay ehel ahaayeen, waxay qaraabo ahaayeen, waxay asxaab ahaayeen baan wacay. Hebel ii sheega, hebel ii sheega, hebel ii sheega, hebel ii sheega, shib qof walba.
Haye.
Mar aan isleeyahay de haddaba inaad booliska wacdo ood booliska la hadashood ninkii de meel un aad ka raadiso, qoraal ba iisoo qoray: Jarmal baan joogaa, ha isoo raadsanin. Jarmal ma joogaa, Biljim buu joogaa.
Haye.
Isla markii waxaa la iisoo sheegayba inuu Biljim joogo oo maaragtay gabadh guri ay ehel yihiin oo isku reer yihiin ayba kaxaysay oo ay ka kaxaysay, maaragtay ay usoo dabartay wixiisa dhan oo xagga iska sii dhiibayo oo babababa oo iyadu dabarto, iyadaaba rabto oo waxay haysataa laba caruura.
Haye.
Ninkii af Soomaaligaba wuu inkiray, Cabdiqaadirow. Markaan cajalad markaan cod u duuba, af Oromoon buu igu soo jawaabaya
Haye.
ama af Xabashin buu isoo duubaya. Yaab, anigii gudhugadha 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 way buuxdaa, gudhugadha gudhugadha, af Soomaaliga dhanba wuu inkiray. Anigii yaab, waxaan sameeyaan garan waay. Gabadhaydii aabbo unbay kaga dhigtay, aabbo, aabbahay, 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 aabbahay bay gabadhaydii kaga dhigtay.
Haye.
Wax alla waxaan sameeyana waan garan lahay.
Haye.
Shaashadda inoo garaac, khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku iri, saasay u taagantahay habeenii maalin, aabbo, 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 cod bay u duubaysaa. Markii gabadha cod u duubta, wuusoo jawaabaya: aabbo, waan ku jeclahay, waan ku imanayaa aabbo, dana yar baan u baxay, waan ku imanayaa. Anuu haddaan kala hadlay wax romansi iyo jacayl aan ku dhaho, nool jacaylkayga baa maxaa kugu dhacay, buu iisoo duubayaa.
Haye.
Maalin dambe wuxuu igu yidhi, dhegeyso gabadhay, aniga waan daalisaan kuu qancinaya, waxba ma fahmaysid. Aniga intaa in lago jacayla kuuma qabo.
Haye.
Kuma rabo.
Waa kow.
Bil carabi ma ku rabo, bil Soomaali kuma rabo.
Af Oromo kuma rabo. Af Xabashi kuma rabo.
Intaas maxaa lagu dhahaa afafkooda? Kuma rabo.
Waxaa lagu dhahaa Carabi, af Carabi waxaa lagu dhahaa anamush caysag baa lagu dhahaa af Carabi. Af Oromona waxaa lagu dhahaa imbarbaadu.
Imbarbato.
Imbarbaadu.
Haye.
Af Xabashina waxaa lagu dhahdaa afalagam.
Haye.
Maxaan ku dhahaye, af Soomaalina waxaa lagu dhahaa kuma rabo.
Waa gartay. Intaasaa lasu ka raaciyey.
Intaasaa la sugay raaciye. Ciilkii adduunka ayaa markaan iigu dhacday. Ma saas ahaa? Waa yahay. Waxaana kuu sheegayaa, markii horeba aan ehelkaagu ima rabin, adaa i doonayay, anigana adig kuma rabee. Adigoo ina hebel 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 aan ku ogahay, aan ku aqaan, waxaad iga tahay intaasaad igaga furantay.
Haye.
Waxaad ii sheegtay xawaaladan kuugu soo diray meherkaagii. Naagta ay siinaysaba meherka.
Haye.
Anaa u diray, tiri, meherka. Ciil badanaa, iyadaa meherka soo bixisa, dalaq, lacagta baa laysoo diray, maca salaama. Gabadha unbuu cod usoo duubaya: "Aabbo, waan ku salaamay, see tahay?" Ana gabadheedi maadaamay jecesha niyadaba kama dilo.
Haye.
Hal sanoo kaamil ah, 12 bilood baan maskaxdaydii si walba yeelay. Ehel baan u diray lacag, iisoo duceeya. Dhulkaan fadhiistay, waan tukaday, Allaan bariyey. Maskaxdayda ninkii waa ka faaruqi waaye.
Haye.
Maskaxdayda kusoo noqonayaa sida: muxuu kugu sameeyey? Maxaad u keentay? Maxaa kuu geystay? Maxaa marka hore waxaadan aqoon kuu guuriyey? Horaa waxaa loo yihi: waxaa taqaana guursa, waxaa taqaanaa dhashaa. Balaayaa meel daran kuu geeyey. Talaay Faaraxo, maxaa ii dhaamay? Faaraxaygaasaa ii dhaamay. Maan baryi lahaa af Soomaaliya xataa in adeertaasaan guri lahaa, dhiigaygiyo maxaa i geeyey balaayo. Haddana alxamdulilah, maanta gabadhaydii a ciil baa naftaa meel aan geeyo baan garan waaya, qoomamo. Waxaan dhegaystaa heesba heestay calaacal ka tahay.
Haye.
Waxaan dhegaystaa heesba heestay qaracan ka tahay.
Haye.
Waxaa dhacday in markaan 2 sano joogay, dumar waa iska taqaanaaye, qof kasta i leeyahay: "Allah, gabadhaadi way weynaatay, maalin way guursanaysaa. Gabadhaadi way weynaatay, maalin way guursanaysaa. Gabadhaadi way weynaatay, maalin way guursanaysaa." Ayaan isiri, bal jacayl jacayl baa lagu dilaaye. Jacayl jacayl baa lagu dilaaye, bal qof kala baro.
Haye.
Waxaan isbarannay meesha aan ka shaqeeya wiil ka shaqeeya oo Soomaalideenna. Wiilkii markaan isbarannay oon sheekaysanayna muddo, adigu iska dheh bil iyo bara buu ninka guur iisoo bandhigta. Iska taqaanaa Soomaali, guur deg deg ay qabaane.
Haye.
Waxaan ku uri: "Walaal, inaan waxoogaa sheekaysano sooma fiicna? Maxay tahay maaragtay guurkan deg dega?" Markaasuu yidhi: "Alxub bacda sawaaj, jacaylku wuxuu yimaadaa marka telefoonka layska qabto. Ha babe, yes, in the night, midnightka markaa telefoonkaa qabta," buu yidhi, "jacaylku markaasuu bilaabanaya." Cabdiqaadiroo, markaana balaayaan qabaa, telefoonba haddii laga sheekeeyo jacaylku sida automatic igu soo duxaaye. Telefoonba haddaan maqlee, markuu telefoon waxaa iiga sheekeeyey oo anigana barfuun yaroo ii yaalla iyo isku shubalkii hadduu kuu dhow yahay, Cabdiqaadir, isku yar buufi ba kuu dhow yahay.
Barfuunkaaga?
Haa, buufis ku sii haa. Waxaa dhacday ninkii waa aniga ogolaaday, waa aniga ku yidhi, ani reerkii, ani hooyadii baa joogtay magaalada, laakiin hooyaday ima jecla. Laakiin haddaad horta ree qoladee tahay oo ree qurac baan ahay. Cadday boola, waan ku salaamay, ashidanta Napoli soo dhawow. Qolamaa tahay oo ree qurac baan ahay, ree qurac waxaan ka sahay ree qansax oo haddaad saata waad fiicanta, hooyada waa isfahmaysaan. Hooyaday mar alla markii uu la hadlay, gabadhaadaan rabaa inaan guursado, waxaan ahay nin ina hebel hebel, Allah, aabbaha baa garta goyn jiray, aabbaha baa garta goyn jiray. Gabadhayda way tag habowday, markii hore way tag habowday, hadda ayay nin rageed heshay. Ina hebel hebel baa tahay soo maaha? Aabbaha geedka waa looga kici jiray markuu fadhiisto. Aabbaha waxaan xasuustaa roobku markuu doo bakooradda markuu saacirka ugu taagudha jiidaasuu ka hilaacay, uu roobku xaggaa u bato, roobka daruuraha Ilaahay iyo oday dhulka jooga maxaa iska galay. Waa.